Soo qora. Ha soo qora adinka fanaaniinta caanka yaa kaloo heesaba.
Horta liigoy, horta ma isu sheegnaa? Indha adayg horta laguma gaara. That is why adoo kaligaa ah aan niman gifter wata oo 100 meekar wata aan meesha la joogtaa oo Habargidir la yidhaah. Indha adayg aan nagula joogtaa. Marka indha adayg annagu kaa badin mayno ee indha adayga nagadaa.
May, wallahi dacda gode, wallahi fanka fiiri. Qof waa heesa inaad horta dhegeyso, qof masraxiyadiisa 1000 qof imaanaysa ka hadlaya kaba yara waa arkay xaflad markay ay dhigato. Horta dhegeysadii, fanaan Habargidira oo hadda haaf fanaan ma balidin. Hadda fanaankiinu waa wiilkan hadda Liibaan Denmark. Waa halka fanaan Habargidir maanta ay haysto waa Liibaan Denmark.
Wiilkan maamul goboleedyada dhan u heesaa yuu yahay oo heesaa u sameynaa yuu yahay Iskari Kobciyi.
Sakari Kobciya.
Isug ligoor nin ragga gartiisa waa la siiyaa. Sakariyo Kobciye nin Soomaaliya oo fanaan oo maanta u dhigma oo abwaan ah oo mirihii isagu samaynaya oo mulaxamiiste ah oo heesti qaadaya miyaa jira oo Soomaaliya oo Sakariyo u dhigma?
Okay, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Aniga Sakariya Kobciye waa sax, feesahan wuu soo qaada, wuxuu sameeyaa laxan, wuu yaqaanaa, waa wiil faqashiniya, waa wiil ku dhashtay hadduu Ilaahay ku run yahay.
Maqashini ma ahaanay, halqaldamin waa reer weheliya ninkaas.
Waa wiil ho, laakiin hooyiis waa Toljecle, waa aqaanaa walaalkiis. War wiila ilmaha habreedihiina inta ila jooga dhegeyso ninka, wallahi waa aqaanaa, dhegeyso, hadda WhatsApp soo saari karaya. Wiil maya, wiil Isaaqa hooyo ay ilma hooyo yihiin oo wallahi billahi tala saaxiibkaya jooga inta jooga, dhegeyso.
Hooyadiisaa Isaaq anaa ogba.
Anaa ku dhahayaba Toljecla waa hooyadiisa, dhegeyso, wiil ilma habreedihiina ila jooga.
CK baa ku fahanti CK.
Waa kaaga jawaab, horta dhegeyso. Fanaanka qofna waa fanaan, fanaanna waa fanaan qarxay. Fanaanadii xilliyada ugu dambeysay social mediaha iyo Soomaaliba sanka ka haysato, boqorada codka ah oo xafladda ay dhigayso oo almost $100,000 miiska loosii hormariyo, waa gabadha la yidhaha Farxiyo Fiska, waa Farxiyo Kaba Yare. Dhegeyso, halkaaba horta dhinaca hablaha halkaasaan dhigta, anaa haysta, cid ugu haysatana ma laha. Halkaa dhig fanaaniinta wiilasha usoo haray. Wiilkii ugu masraxiyadda wanaagsanaa fanaaniinta waa Najib Alfa, mucjisow dhiga, waa ogeedeen, qab iyo sharafuu kaga tegay, saameyntiisa waa ogeed. Fanaan Habargidir fanaan malaan. Habargidir maantay waxaa wakiil ka ah Shiiqaal, fanaankii Shiiqaal bay kula dhuuqaysaa. Dee hadda Nuursha Habargidir fanaan waa maanta. Habargidir iyo Shiiqaal baa la kala garan la'yahay. Fanaanka Habargidir iyo Shiiqaal waa Dayaxdal Nuurshe, asaa isku eh, halkaasay kula dhuuqayaan. Bal fiirsha, ilaa baa bal fiirsha, bal cal hal fanaan oo saameyn leh oo xaflad weyn inta qabtay buuq samey. Xasan Aadan cimaamadiisa ma haysto, waa fanaan abqariya. Salaad Derbi waa halfway, waa beri markay noqotona Jubba iyo Sayid Khaliifa iyo Hanuuniya halkan keenaya, cid u dhigma karta xataa ma jirto. Heestii qolal isaaqgeeya Hanuuniye ka hadlaan leenna, wallahi bilaa gibida ilina kusoo istaagaysa. Xasan Aadan waa wataa, laakiin fanaan lamida Jubba iyo ora ilaa haddaa Jubba la dhegeystaa, aroos markaa laga dhishtaa hadda xaflad darada.
Ligoy horta waacanuu kugu gaari ma anaa kuwi.
Fanaan caana oo shacbiyad leh oo Habar Gidira sheeg. Liibaan Denmark baan ku haya, qabiil Habar Gidir baan ka ahay, qabiil Sacad baan ka ahay. Socdaal iyo asaa isku leebala toddoba qof baa xafladiisa imaanaysa.
Cayr iyo Dhegeyso.
Soo wada baxa. Soo wada baxa.
Ligooniyo cayr keliyaan ku raaca ninka la Nuur Eebo.
Fanaan waxaa ku geeyey.
Nuur Eebo boqorka codka waaye.
Hadda waa beri halkaas naga daaya ku dhaha. Hadda maxaa haystaa now? Dayaxda Lusha fanaan ku
Hadda aamusiga mayde madaaba aamusayaba.
Hadda just waayihii hore waaba kasoo wada hadalnaba. Hadda fanaan maxaa ku eh hadda ka hadal hadda now?
Okay, ma kugu haystee Ligooniyo, adigu halkaas tan naga keentid meel kalean kaaga tusaaye. Annaga hadda Murusade waxaad sheegtay fanaaniin la yaqaano oo dad reer oo ugaadinka heesaha ay qaadaan yaa iskale.
Adinka hadda lacag ku bixi, ii sheeg.
Hadda nin waxaa wadaa Ligooni, aniga qof igama qaylo weyna moogta hadaan qayliye.
Maya, inaad ma qaylinayba, laakiin hal fanaan ii sheegaan ku dhaha bis.
War hadda maadaana dhegaysanaaye.
Waa ku dhegaysanaya fanaaniinta hadda socda.
Hadda dagaalka hadda aad ku jirtiin, Shiiqaal iyo waxaa is haystay iyo Abgaal, fanaaniinimay isku haysteene. Habar Gidiri adinka fanaannimada malaxa baad usoo dhiibteen, dayacda lusha kula dhuqaysin, wax ii sheega.
Waayahay, dhegeyso hadda niyo, annagu dayaxdan lusha ma naqaani.
Ay ku soco, sii daaye, sii daaye.
Niyo dhegeyso.
Sii daaye.
Aabbaha fanaaniinta guriga fanka ninka fadhiyaa horta waa Sakariya Kobciye, waa mulaxamiiste, waa abwaan, waa fanaan. Dayaxa iyo dadka aad sheegay iyo Marwaan iyo gebigood nin uusan heesin ma jirto oo laxan iyo heesa siin. Waa number one. Xaawo Degan waa annaga waa. Ninka la yidhaahdo Fartuun Birima Habar Gidiray ka dhalatay. Dhegeyso, waxbaan kuu tiraa liigooni, aniga qararac lama rabo. Fanaaniin waaweyn annaga naga dhalatay. Haddaan Habar Gidir fuulo, cayr iska daa, cayr keliya haddaan kuu fuulo, waxaa waaye ninkan ii sheeg. Waxaad sheegi karta mala liigooniyo waa indha adeegi.
Fanaan Samayna oo masraxiyad la ii sheega kudhaa saaxib, hadalkayga faham. Hal qof bis sheeg oo xaflad inti qabsado 500 oo qof imaanaysa sheeg bis, wax kale ka amar bani.
Ninka Sakariya hadda waxaad leedahay masraxiyad ma
Hadalka horta maya, hadalka iga baxtay saaxib, aan hadalka dhamaysto. Fiiri, aniga awood baan u leeyahay inaan fanaaniintii kalena ku faano. Fanaaniin baa halkaa ii jooga, kuwa Mursada inaan ku faano, kuwa Abubakar inaan ku faano, kuwa Cadweyne inaan ku faano. Waa ii gaarta adiga, laakiin Denmark baa saacadkii matalaya. Inta kale Liil Baliil baa matalaya. The queen of voice gabadha boqoradda codka yawa waa Farxiifiska. Boqoradda labaad ee codka yawa waa Kaba Yare. Fanaanka ugu codka wanaagsan ayaa waa Nijib Alfa, waa fanaaniinta hadda dhalata. Fiiriya, Abgaal baaba kaalinta labaad ku jira aan siinayaa maanta gobonimo. Sheekhaale saddexaad baa u tuuray. Dudubla xataa kaaga kaalinta shanaad afraad baan gelinayaa. Cayr laxan bay nagula dhuuqayaan amba habe.
Murusadaa weligay ma maqle.
La falaa.
Garikoodba waayabe.
Magac Ilaahay, saddex baa la dhalatay, baa Foor Culus oo Habar Ceynaha la dhalatay, baa Siciida Bakar la dhalatay, saddex bahood waa weliba.
Wallaahi bilaahi waa kaasaa mujida mujida istaagan garidi alle istaagan garidi wallah saaxiibka aqrankaana waa cararay. Ha, anagoo fan nala soo doonanayaa, anagoo fan nala soo doonanayaa. Ka war ma fan baan anaga nagala dub. Ha, waa la soo wacno. Aniga waa ogaa mogta. Way soo waceen, waxay ku dhaheen, way soo waceen, war gentleman waa kana. Way soo waceen, waxay ku dhaheen, waxaad tidhahdaa ninkaas waxyaabahaas waa qalad. Kaftanka Habargidiray, kaftanka barta markaa Kaftamaysiin, kaftankeena waa inuu lokaali joogaa, laakiin haddii aad nasabiyad gaartiin dee waa xumaanay baasha.
Maqaaro. War liigona maxay saa?
War waa ku salaamayaa. War waa wallaahi ma xorin, wallaahi ololow wuu carara oo bilaahi wuu carara. Aniga ololow ma nin Habar Gidira oo baariyo wana leh oo xaniya leh oo quality leh aniga hor fadhiisan karaa nool? Ma ilahay laga baxo, ma nin Habar Gidira aniga soo hor fadhiisan karaa? Liigoonu aniga ogow ha ma jiro wallahi.
Maqaarkan ka fiiqana maalada.
Caadi ba maqaarka u dubanaya, waaba shiranayaaba, girila ka dhigana girile.
Thanks.
Ha.
Maxaa dhacay? Saaka dagaal waa kugu furan waraa.
Maya, saaq ma dagaal ma ka sheekaysanayne, waa ragaan doodayna no fanaaniinaan ka doodaynin ba.
Ani horta waa idin salaamay.
Waa cararay.
Liigoona aan su'aal ku weydiiyey horta, CK mursaduu ka yahay?
Waa inaad arkaysa.
Waa wiil aan dheeraha inaad arkaya adee, laakiin mursada maxaa adii kaa gala? Mursada kala qorso laxay nin aan dheeraha waa.
Horta hadduu sabti yahay, waa fanaan keliya oo ay sabti leeyihiin wey. Isna Leel Baliil baa soo caanbixiyay asoo aqoon sida loo heeso. Leel Baliil baa Nairobi keenay, falaf falaf buu falanqeyn jiray, hadal ahaan u sheeg buu yiri, ma garta.
Horta aniga hadda Lil Baliil, Xabad Cali Madow, Ilaahay baa idilaya, horta uu caymayo ninka saaxiibkii waaye.
Dibaana cay dhibana iska dhigaysaa.
Qofaan wax baray iyo qofaan soo caanbixiyey haddaan hadda ku dhaa ka waran, naagta ninkeeda ayaa horumarkiisa ka shaqaysataan ku dhaa ka waran, qalbada ku dilaacay soo maa? Weligaa qofaan wax u yeelaa adu ma wax noqon ma saameyn yeelid, ma farxad abuurid kalada hebelaan soo saara, adigu warshad baad masiil baad adigu xitaa waxbaan soo saaray wax noqono. You must be self, nafsadaada waa inaad wax noqotaa oo aad dhaqaaqdid ha.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamayst, waa lagu dhawayaa dil rabo saacad walbo. Balaaqad buu la soo baxay ninkii Muxsin ahaa.
Si muxsinaa siisay ilaa saake.
Aaqiru ku xiray, wallahi aaqiru ku xiray Muxsin xalay si xunaa loo meed garaacay. Waa anaa naxay wallahi qaabka loo meed dilay.
Liigoon adi laakiin gadaal baad ka timid de.
Wallahi waa la bahdila, wallah wallaahi bilaahi tala walaa ninkaa ma dusha waa naar naare ninkaa.
Saaka arkay liigoon ilaa xalay socota baasha.
Bismi illaahi raxmaan. War ninkan gabayada uu tirinayo waa saanad culus, waa weliba madaafiicda uu ku garaacayo. Wuxuu horta qofka fiiri, wuxuu yidhi saddex maamul goboleed baan leeyahay oo madaxweyne ka ah wax sheego meega halkaas ku xirmaa mogta. Saddex maamul goboleed baan leeyahay wax sheego yidhi, 18 milyanna waa ah, waa adag tahay, waa naar naar wo. Wallaahi bilaahi tallah aqira laga xiray aabbaha iyo ina dhabadkaa taawas dhe Muxsinow waa soo wacayaan Xabad Cali Madow, waa soo wacaya mugta, waa gondhabe, waa soo wacayaan.
Mis dagaashan ninka.
Dhilaa odayga
Liigoon mis dagaashan ninka.
Dhashay midgaan iyo midgaan ku saana waxaa igu sheegi kartaa.
Hooyadii maxaa ku gabar Aadan Cabdiya oo landheera maxaa ku cays? Midgaan yo midgaan ku dhalay adigoo bakti iyo quruna maxaa ku cays gabadha? Maxaa ku geey gabar hooyo cay?
De hooyada waa kulbeerna adeer, kulbeer waa in la caayaa taasaan ku raad ka hor.
Niyow kan